Madaalo waxaan aad ugu xasuusanaynaa muxuu ahaa mootooyinka uu AB ka dhigay. Waxaan kaloo ku xasuusanaynaa waddooyinka oo micnaha dhismaha waddooyinka uu aad micnaha u badiyey iyo nadaafadda. Madaalo nin aad u fiican u ahaa, waa u xiisi doonaa. Wallaahi haddaan runta la sheegay, wax jaam yaraada ma lahan. Mootooyinkii dhahay macnaha waa degedda waa laga celinaa, waa soo degayaan, aad u bateen. Haddaba jaamka ma lahan. Cashuurteena micnaha waddooyinkaas la dhisa ma ahane, wax kaloo noogula qabta maana. Bilicda magaalada hadda xoogaa waa soo ronaanaysaa, sidii hore waa ka fiican tahay. Marka waxaa laga shaqaynayaa hadda micnaha waddooyinka biyaha fadhiisto, siiba waddadan oo Bulxubey hadda shaqaa ka socoto. Asaana micnaha madax ka ah inuu micnaha hogaami ka ah inuu micnaha dhul micnaha la sameeyo waddadaas. Marka midna wuu ku xun yahay, midna wuu ku fiican yahay. Madaalo waa u xiisi doonaa. Marka wax fiicanaan ka rajaynaynaa inuu micnaha waddooyinka jaamka u kala yareeyo oo micnaha waddooyinka noo dhiso, goob caafimaad, muxuu ahaa dhalinyarta shaqo u abuuro. Taas micnaha waa ka filaynaa insha Allah.
Insha Allah, soo dhawo.
Waa dhowaa.
Gudoomiyihii tegey Madaale waxaan ku xasuustaa mootooyinka oo ka dhigay AEB. Iyo waxaan ku xasuustaa inuu dhahay feekoon shan qofood ma raaci karto. Taasoo talo waa mid fiican oo Soomaalidana uron, hooyooyinka Soomaalidana qof walbana uron. Wallaahi alxamdulilah, tore AEB si looga dhigay waxaa noo qabatay, wuuna ku mahadsan yahay. Wallaahi canshuurta haddii noola yareen lahaa waa iska rabi lahayn. Wallaahi waddooyinka jaamka tore xoogaa waa kala yaraadeen, laakiin weli moota sidii waaye. Moota sidii waaye, jaamka magaalada ilaa ducaley magaalada jaamka. Asigana inuu waddadii Madaalo oo raaco oo waddanka hagaajiyo. Waddooyinka qaarkood waa dhisan yihiin, laakiin inta dhiman inuu asi dhamaystira asaa laga rabaa.
Qoyskeed buuxiyo.
Haa.
Okay, soo dhawow.
Waa dhawaaba.
Soo dhawow, Dulsar TV, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa mahadsantihiin. Madaalo qof fiican oo ahaa, wadooyinka Muqdisho si hadda aan joogno degmada Hodan si wanaagsan oo noogu hagaajiyay. Marka ma ku faraxsanay in la bedelo, because qof walba oo imaado wax cusub inuu intuu wax asaga lacag aruursanaya waqtigaa ku dhawaanaya. Marka Madaalo inuu joogo waa ku faraxsanaanay, wax fiican. Madaalo intuu joogo waddanka wax badanaa ka bedelmay. Marka ani waxaa aaminsanahay Madaalo inuu qof fiican ahaa. Madaxweynaha iyo dadka bedelo bay ku qaldan yihiin inay Madaalo bedelaan. Dadka qofkii oo maaragtay wax wanaagsan qabo waa in la edbiyo, waa ku saxan yahay, hala edbiyo. Marka dadka insha Allah mid khayr qabo Allah nooga dhigo.
Intaasaa leedahay.
Haa. Waaba dareemaysaa, waa degmada Hodan aa joogto say u qurux badan tahay. Madaalo markuu imaado waa iyo Cali Fahle, labadooda wax wanaagsan bay noo qabteen. Haa, gabar waxay hadda awalkii hore intuusa Madaalo imaanoo kale ka hor magaalada Muqdisho jagboontiyada aaday noo dhibi jireen. Haddana meelna dhibaysa male, meel walba waa nabad. Sax, wuu ku saxan yahay, because waxaa waaye khatara ka dhalan karto gabdhaha intuu raacayaan maryaha wadanoo kaleeto, waxay sababi kartaa inaan dhul ku dhacno. Marka wuxuu naga ilaalinooya, anaguna ilaalinooya, waa aabaheenoo kale Madaale.
Wuuna ilaalinaya.
Haa.
Soo dhawow.